Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan dirada ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. iPhonadii ugu dambeeya waxaad ka heli karaysaa shirkadaasi Zag oo idin keeni doonto meel kastoo aad joogtidna aad ka helaysid. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Leicester City. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Jamie Vardy heshiis cusub iyagu ay siiyeen, isla markaana heshiiskiisa ayaa isagu dhamanaya 2025-ka, yacni xilciyaareedka dhammaadkiisa. Ninka waxaa la tilmaamayaa in heshiis kale isagu loogu daray oo noqon doona mid markaa isagu ilaa iyo xilciyaareedka isagu sii ahaan doona, yacni hal xilciyaareed baa loogu daray. Wararka anigu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanaa rikoradan xaqiijino. Marka la eego, wuxuu yidhi markaad eegtid mustaqbalkaygu weli waa uu furan yahay, aad baan marka anigu u danaynayaa mar walba. Wuxuu yidhi keliya markaad eegtid number, waxaa muhiima oo aan markaasi ka hadlayaa da-du inay tahay number. Weliba waan sii wadi doonaa, isla markaana halkiiga waan kasii wadi doonaa buu tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay ayaa sidaasi tilmaamaysa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ee waddankaas Ingiriiska ayaa xogo laga helay waxay sheegayaan in wiilka lagu magacaabo Moxamed Salaax loo doortay laacibkii ugu fiicnaa xilciyaareedka markaasi soo dhammaaday. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuu ku guuleysanayo abaalmarintan, ay noqonayso markii afraad oo wiilkan isagu toddobadii xilciyaareed ee ugu dambeeyey isagu ku guuleysto: 17, 18, 20, 21, 21, 22 iyo weliba sanadka 23, 24-ka ayuu isagu ku guuleysanaya rasmiyan, waana lagu boqrayaa, waayo wuxuu isagu ahaa mid dhaliyay ama ku lug lahaa 38 gool 44 kulan oo isagu ciyaaray. Markaasi dhalintiisu iyo caawintiisu baan isku kaadaray, yani almost 40 gool qof ku lug leh, yani waa sheeko kale, waa superstar, yani ma jiro xiddi kale oo ka wanaagsan runtii. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxay ka fakaraysaa go-aaminta macalinkii bedeli lahaa. Dabcan nadigu waxay hadda wadahadallo kula jirtaa ninkii De Zerbi ahaa, Thomas Tuchel iyo weliba macalimiin kale oo musharaxiin ah markaasi. Laakiin macalinka ugu dhow hadda leeyahay waxaa kusoo biiray liiska macalinka kooxda kubadda cagta Dortmund, ninka le Edin Terzic. Edin aad baa hadda looga helay, shaqo qurux badan buu ka qabtay marka garoonka Signal Iduna Park. Hadda waxaa leeyahay wadahadal baa soconaya oo United baa daneyneysa, way rabtaa inay qaadato ninkan. Waa mid kamid a ragga cajiibka unbelievable-ka. United waxay dooneysaa markaas inay hesho, inkastoo ninkan uu isagu weli da-yar yahay oo khibradiisu iska kooban tahay, way u baahan tahay wax badan inay ka bartaan Manchester United hab maareynteedu iyo siday wax u wadaa markaasi. Terzic Dortmund marka waa ka finalka koobkii UEFA Champions League maadaama laga qaaday kooxdaasina isagu geeyey. Manchester United way xiiseynayso hadda rabta inay qaadato markaasi. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta markaasi naadiyada Jarmalka iyo weliba kubadda Jarmalka oo dhan ba lama filaan bay ku noqotay ama lama filaan bay ku noqotay liiskii uu soo saaray macalimu ninkii ahaa Gareth Southgate. Southgate waa mid kamid a macalimiinta cajiibka ee aadka looga hadalhayay kubaddana laga garanayo markaasi, in badanna su-aalo badan la iska weydiiyey qaabka iyagu ay u howlgalayaan. Laakiin The Independent waxaa leedahay markii laacibiinta Jarmalka iyo kubadda Jarmalka laga arkay liiska xulka Ingiriiska iyo weliba kareebidda rag dhowra sida James Maddison iyo Grealish, waxaa loo arkay markaasi marka wax walwal ah yacni kama qabaan. Weliba xataa waxay la yaabeen Eze iyo Grealish yaa fiican, yani iyo James Maddison. James Maddison horta ani ma qabin in la buriyo, sababtoo ah waa laacib xuluul quality fiican leh. Tottenham waqtiyadiis door weyn buu lahaa markaasi. Sidoo kale Grealish yani in la tuuro ba dhib badan kama taagnayn marka la eego markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa markaasi. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Chelsea, waxay daneyneysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Dominic Calvert Lewin. Wararka la helayo oo Ingiriiska ka imanaya waxay leeyihiin Chelsea ayaa isha ku haysa ninkan. Ogsoonow, Chelsea keligii ma daneyneyn oo waxay daneyneysaa sidoo kale canuga lagu magacaabo aadka aada u garanaysaan cajiibka ah ee la yidhaahdo Benjamin Sesko. Benjamin waa mid kamid a xidigaha quality-ga leh cajiibka ah ee dhammaanteen baanu wada garanayno. Marka ma xuma Benjamin, walaab cajiib, unbelievable. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea ayaana aada u danaynaysa isaga iyo weliba Dominic Calvert Lewin. Marka de waan arki doonaa, isku daygaasi mar walba waa jiraayo.
Nadigu ay ku rabto oo ay ku qaadanayso markaa Dominic Calvert Lewin. Iyo weliba marka la eego Lionel Andres Messi, akhbaaro badan baa laga hadlayay, iyo weliba Argentineska Lisandro Martinez wuxuu ka hadlay suurtagalnimada in Messi uu isagu dhowaan iscasilo. Markaasi Messi, si aad la socoteen, markaad fiirisid waa nin sahlan maaha. Anigu wuxuu yidhi horta waan deganahay, waxaan rabaa inaan ku raaxaysto maalmahayga. Markaasi wuxuu yidhi umuurtu way soconaysaa, aad baan ugu faraxsanahay halkan gurigeyga baan joogaa. Marka la eego laacibiinta xulka qaranka oo aad bay marka mustawahooda u sareeya. Sidoo kale Messi in lala ciyaaro aniga waxay ii tahay wax weyn buu yidhi markaasi. Taas sidoo kale laacibka ugu fiican dunidu, adiga laacibka ugu fiican dunidu kubadda cagta ma dhihi weynay macnaha Messi haddaad dhihi weydid waa baxay, adi dhegtaa lagaa qabana, waa baxay, waa shubaysaa macnaha. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahayo. Wararkii ugu waaweynaa haddii aanu kasii hadalno, Bernardo Silva waa nin aada u dhib badan oo ma og tahay nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa danaynaysa qaadashada wiil la yidhaahdo, wiil aad u garanaysaano, waxaa la yidhahdaa canugaasi nin sahlan maaha, mid kamid a ragga ugu cajiibsan, Joao Neves baa la yidhahdaa. Man United aad bay u danaynaysaa. Hadda hadee su-aalo badan baa ka yimid qaabka iyo siday wax u socdaan, sababtoo ah waxaa la yidhi say wax u wadeen idinka. Bernardo Silva soo farageliyay, wuxuu yidhi waarnihu intaa Manchester United aadi lahayd kaale halkan imo. Ha marka dad badan oo ku xeeran waxay leeyihin Manchester United waqtiga maxaa ka jirinay? Ha waqtigan maxaad ka jirinaysaa adiga, maxaad ka doontay? Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano. Nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waxaa aada loola xiriirinaya qaadashada wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz. Ninkan waxaanu maqalnay 2025-ka markuu soo dhamaado in ninkii ahaa Xabi Alonso iyo canugaas isagu wiilkiisa labaduba isla aadi doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warbaahinada baa ka hadlay. Hadda waxaa leeyahay Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Deco aad buu u daneynaya Florian Wirtz, weli wuxuu u arkayaa in ahmiyad weyn ay tahay in la siiyo. Markaas ninkan heshiiskiisa 2027-ka buu isagu yahay, Barcelona qiimihiisa ma sahlana. Lakin Deco aad buu u cajibinaya. Ma dabcan Deco ninkana waa rabaa, Luis Diazna waa rabaa. Adiga wax ka dhe ma fududo haddee ninkan iyo Luis Diaz inaad soo qaadato, wax weyn bay kaga dhignaanaysaa, wax weyn bay ka dhignaanaysaa ninkan iyo Luis Diaz inaad qaadatid runtii. Laakiin waan arki doonaa, qaadashadoodu un wax fudud maaha markaasi. Marka waan arki doonaa, ilaa 27-ka ayaa heshiiskiisu yahay. Markaad eegtid xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa leeyahay wiilka Adebayor ayaa si rasmi nadiga Chelsea ugu dhawaaqday, waana saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaa la tilmaamaya heshiiskiisa ilaa iyo markaasi sanadaha soo aadan isagu joogi doono. Wuxuu yihi Chelsea waa koox weyn, tanina ani waxay ii tahay waqti cajiiba. Wuxuu yidhi waxaan ku dhashay buu yihi meel 3 meel u jirtay Stamford Bridge, sidaas daraaddeed kulankii ugu horreeyey marka xirfadla halkaas baan ka bilaabay, aad baana anigu ugu faraxsanahay sida uu isagu sheegay. Xulka qaranka waddankaasi Spain ayaa lasoo saaray liiska xidigaa ciyaari doona. Markaad fiirisid Pau Cubarsi iyo rag kale baa laga waayay. Xidigaha la xushay ee rasmiga Euro aadi doona: David Raya, Carvajal, Normandi, Nacho, Vivian Moreno, Morata, Fabian, Joselu iyo weliba ninkii ahaa Fabian Ruiz baan ula jeedaa, Dani Olmo, Ferran Torres, Grimaldo, wow, Grimaldo cajiib waay, Remiro, Laporte, Alex Pina, Rodrigo, Rodri, wiilkii Williams ahaa, Zubimendi, Yamal, Pedri, Oyarzabal, Navas, Unai Simon, Cucurella, Fermin Lopez iyo Ayuso ayay noqonayaan xidigaha rasmiyan markaasi matali doono. Waan arki doonaa guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa caawa. Insha Allah xubin kale baa jiri doonto, xubinta labaada iyo weliba xubinta saddexaad ee hadalhaynta oo qodobo xiisa badan aan kugu qarinayo islamarkaana aan kugu hayo. Meel kastoo aad joogtaan sii sheergareeya saaxiibada wadaagta.